Keliya uun golahaaga hadda markaan soo galo aan dhegeysto. Cerigaaba anu weligay ma tegin, waana deegaan aad iiga fog, Gaalkacyaan ka imid. Weligay Gahayl ma jirtan yahay oo nima soo akhroona yahay, weligay waan maqlayay. Weli ma arag qof Muuse Ismaaciilah oo colaad u haya ama qof Isaaq oo colaad u haya, weli ma arag anugu. Af lagaa daynaya. Waxa magacooda markay maqlaan qaracmaya oo caayaya oo aflagaadaynaya waa idinkii Warsangeli oo aan arkay. Meesha hadda la sheegayo ay degan yihiinna idinkaaba tol ugu dhowba. Waa qodob. Mid waan dareemayaa horta nimankii niman raga inay yihiin oo haddii Ilaahay ku udmayo cuqdad inay geliyey oo wixii nocay maaha ay cabasho yihiin waan dareemayaa, oo taas caqliga iyo garashadayda ay siinaysa. Ruufyaamidda iyo leefleefidda aad Majeerteenka leefleefaysidna macno kuma samaynayso. Nin dhulba hataa baa tahay, nin Majeerteenana ku qanac reerka aad tahay Ilaahay kaa dhaliyey, waa ku qanacsanay anugu. Aniga waxba hay leefleefin. Markaad nin Majeerteena ku dhegan tahay, aniga hay leefleefin, hana isla salaaxin, walaala walaala nahay oran, hana iisu ooyin. Haddaad Majeerteen sharaf u hayso, kuwii kula deganaa baad sharaf u hayn lahayd. Nimankii waa yar yihiin baa leedahay, reer bay ka tirsan yihiin baad leedahay, waa waxa caadiyadii Soomaalidu. Hadduu aadan mag iska bixin karin oo nin Soomaaliya la joogto quud yaqaanaan inaad la wadaagto, ceeb maaha, gunnimana maaha, midgaannimana maaha. Laakiin waxaan ka dareemayaa inay ka ballaaran yihiinba intaa oo reer meeshii degan ay yihiin. Marka ma majeertanimadoodaa ku dhibaysa oo dhalashadooda Majeerteen baa ku dhibaysa oo aa ka gubanaysaa? Weli waa halkaas, waa waxay u baahan tahay inaan aad usii fahmay u baahan tahay. Waxa meesha yaallaa waxay tahay marka idinkii Warsangeliyey nacaybka reerkan Gahayna waa aragnaa. Walaalnimo aniga markaa ha iga raadinin. Sababta aan kuu leeyahay waxa weeye, anugu weli qof Gahaylaa ma arag, Cerigaabana ma tegin. In aan fahmo nolosha dhabta ah oo aan fahno Majeerteen waa reer ballaaran. Anigu dad yar ma nihin sidii Warsangeli iyo Dhulbaantoo kale, dad kooban oo isin aya yaqaana ma nihin. Qaaruume Ilaahay baanu nahay, Soomaali barkeed baan leegnahay. Fiiri, laakiin waajibka isaaran waxa weeye dhagteeda markay soo gaarto inaan fahmo deegaanka ay degan yihiin, ayagii tagno, waana ku tusaynaa. Anagoo erge dirayna haddeer baan ku tusaynaa erge Majeerteeno inay Ceerigaaba tagto oo Gahayla aan dhex fadhiisano. I promise you inaan ku tuso oo xaqiiqda dhabta ogaano. Hoos baana u ooyeysaan idinkiyo Warsangeliba hadday dhab tahay waxa aad ku hadlaysaan. Waxba anugu nasa maahid iyo harti maahid iyo kuma dhahayo. Wallaahi hoos baa u ooyeysaan idinkiyo Warsangeliba, hoos baa u ooyeysaan. Gunnimada aad ku sheeganaysaanna idinkaa qaadanaya. Waraa ma rabo inaan anigu may qaato oo cay galo hadda, anigoo sii qarxa baan is arkay. Muhiimadda waxay tahay, nin yahow, arrintan waa si fiican baan u fiirinaynaa, waana insha Allah waana gelaynaa weye. Laakiin waxa weye, cay gob laguma noqdo.
Okay, waay. So war soo deeqo soo dhawaada.
Colaad iyo cuqdadna maaragtay wax gobonima kuma samaynayso. Maygaaga iska qaado, dadka iska cay, hawshaada iska wado. Feel free, brother.
Okay, aniga horta dadkaana waa siinaynaa inayna dadku aqoon baa laga yaabaa. Gabadhaasna waa u dhiibayaa Garxajise Muuse Ismaaciil. Weliba reerkan aan hadda ka hadlayo ay hadda sheegta, waxaan rajaynayaa inaan aniguna cid ka keeno. Gabadha Muuse Ismaaciiley, ninka kiiryoonka wata intaanan keenin, maaragtay suuq nimanka maaragtay Gahayle, qof caadiya oo dee aan ishuna qabanayno, iska caadiya oo suuqroon oo wuxuu aaminsan yahay baan rabnaa inaan ogaanay. Inaad yara noo keen abti ama abti macaan haddii aad awoodid oo suwaqroona noo keen. Anugu Majarteen ma caayayo, haddaa caayayana waa caayi lahaa. Caayada Majarteenna nati waxba iisoo kordhi mayso. Bicdiyahanka aad tahayna ma caayin oo reer Laandheeraa baaba kuuriba. Majarteenna waa Laandheere, waa la tol. Anigu waxaan ka cararayaaba oo diidayaaba
Wajiirow nafsi.
Suwaqroon inaad ka dhigtid oo maaragtay tirada suwaqroon weeye oo waa suwaqroon. Nimankaas aqoon baad u lahayn.
Markii annaga naloo soo gogol fadhiisanaya Jiidali, waxaa noo soo gogol fadhiistay nin Isaaqa oo Garxajisa oo Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil ah oo Garweyn ah oo la yaqaano, waa taariikh qoran. Marka nin adigu iska ciid hadlayo oo wuxuu ku hadlaya aan garanayo wuxuu ka doodayaa tahay.
Ceeb maaha dee hadduu hil iyo hool la wadaago, muxuu la soo fariisan waaya? Maceeba?
Thank you, Garad. Marka Niyo soo dhawaa.
Ceeb ah.
Sababta laakiin adii su'aal, sababta Ceergaabo Harti oo dhan uga maqan yihiin, Warsangeli iyo cidda kaleba uga maqan tahay, sababta u joogaan oo Harti meesha looga naqab yahay maxay tahay?
Wartaaba laga hadli maayo.
Maxaa ku daba dhigay adiga? Muxuu ku daba dhigay? Waa qabiil ballaaran oo halkaa degan. Maxaa magaalo dhan oo degan baad inta xabada la dhex gagashay baad soo carartay? Maxaa qof waalan baa la daba galaa? Qof waalan baa tahay.
Horta niyo fiiri, dhegeyso, annagu kuma lihin cid.
Gurigiisii ma degan yahay? Nabad ma ku degan yahay? Dadku ehelka iyo abtiga iyo walaalka laaha ma la degan yahay? Muxuu kaasoo daba doonaa? Xagee geenaysa hadduu ku raaco? Xagee aadaya qofka ku raaca adiga?
Horta niyo mid baa kuu sheegayaa, annagu kuma lihin cid baan raacaysa iyo cid aan na raacdo kuma lihin.
Isaaq haddaad iska celin kartaan iska celiya, laakiin dadka xagxagana nimayo.
Horta niyo
Badda caydaan oo meega ka qaadataan oo dadka doonataan.
Waliba Dadka kale hadalka siinayaaye, niyo annagu kuma lihin cid baan
Baljiro, hal mar ii dhiib.
Ay, waa
Muxuu ugu haray Cerigaabo? Maxaa ma isku nabad baa tihiin?
War hal mar ma soo gala ilmada rayaal, waa ku heshiin laadin bahalka waa arkaayo.
Kama dhexayso.
Maya, mas-uul sare u dhiibaya.
Nina waxbaa u muuqdo, nina xubaan buu raadinayaaye.
Ninka Cali
Anaa la siiyey.
Haye, waay ku soco.
Barjiro, waa ku salaamay. Iyo inta waxa weeye banalka Nasar intayna dhegeysanaysa dhammaantiin. Nimanka horta wax walbaba wax horta taariikh bay ku salaysan yihiin. Waxa qurux badan inaan dhaqanka waxa weeye Soomaalidu leedahay soo jireenka marnaba aan laga tegin. Nimanka kan la dhaho Gahayle horta hadday nala joogaan oo dee dabcan reer nala jooga yihiin, doodda waxbaynu ka qaadan lahay, laakiin horta reerku waabayna ka maqan yihiin. Sidaa darteed doodooda waxa weeye inaynu kasii falaqayno macno badan inooma soo kordhinayso haddaynu balse iyadoo waxa weeye maqan oo doodu ay iga horreysay socotay aan wax ku darsado. Gahayle horta inay niman Suwaqroon oo Majeerteen yihiin layskuma diidana, oo taas dee reerka ay yihiin baa og. Laakiin inay wasan waxa weye Majeerteen la deganayn oo la degan yihiin Harti iyo Isaaqba, taasna iyana waa wax cad oo waaqica oo jira. Meesha la dhaho Ceerigaabana qabaa'ilo badan baa degan oo waagi horeeto waxa weeye de dadku dabcan ay ogaalkooda u lahaayeen, laakiin hadda bulshadii waxa weeye dhallinyarada ahayd soo gaartay oo ogaadeen inta waxa weeye dagaalada tan ay dhaceen. Marka la dhaho Gahayle waxay la degan yihiin sida saxda ah oo tolnimo waxa weeye halkaas ugu xiga, maadaama ay niman Maxamed Harti ay yihiin, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti. Haddii ay nimankii Siciid Harti iyo Maxamuud Harti ay dhahaaneen sida dhaqanka qabiil lagu yaqaano, nimankii Maxamed Harti waxay naga raaceen niman la dhaho Isaaq. Majeerteen waxa weeye ceeb kuma aha. Majeerteen majority-ga gobolka ma degana. Isaaqna ceeb kuma aha oo waxaysan ceeb ugu ahayn dee dad Soomaaliyeed oo waxa weeye isku waxa weeye abtiyaal ah. Dee dabcan waxa weeye wada degaanna way yeelan karaanin, wax isku darsina way yeelan karaan, laakiin waxay ceeb ku tahay Siciid Harti iyo Maxamuud Hartiyo Warsangeli iyo Dhulbahante kala aho reerkii waxa weeye Hartiyoo la deganaa iyo reerihii waxa weeye Kablalaxoo la deganaa, labaduba waxa weeye aysan la socon oo maanta waxa weeye ogaadeen oo gobolka degan uusan ka soo qixin, Gahayle uusan ka soo qixin. Maanta waxa weeye baraha bulshada waxa weeye ku haysta. Taas majority-ga labadii reer oo meesha deganaa inay tolkaa halkaa jooga isu ururiyaan, ama ha noqoto Kablalax ha noqoto, ama ha noqoto waxa weeye Harti ha noqoto, oo iyagu ay majority ahaan aas ahaan ay mas-uul meeshii ka noqdaan oo wixii ka qaldan iyo wixii ka saxanba waxa weeye iyaga wax laga weydiiyo oo talo iyo tusaale iyo aragtiba iyaga waxa weeye talada loo hoos fadhiyo maadaama ay majority yihiin. Horta taasaa waxa weye iyaga tolnimo waxa weye kaga aadanayd tolka aan meesha deganayn, ama Kablalax ha noqdo ama Harti ha noqdeen. Laakiin tii mas-uuliyaddeeda ma ka soo bixin labadii reer? Maya, kama soo bixin. Maxay mas-uuliyadda ka soo bixi lahayn ee bedesho?
Reerkii oo ka maqan caayaanin oo dhaanin reerku Hartiba maahaba. Waxaa mas-uuliyaddii ay noqotay waxa weeye meesha tiradoodu ku yarad oo minority ka ahaa oo Kablalaxa ahaa Ogaadeen nimankii reer horta nimankaas waxa weye ma reer waxa weeye ma reer Suwayr ba anu maqnay Ogaadeen ka yihiin reer Cabdillah laygu yiri inay yihiin, saasaan u maqlay. In waxa weeye labadii reerba aysan gacanta ku hayn oo niman Isaaq la dhoo waxa weeye iyagoo ama Kablalaxa ama Hartiya waxa weeye looga fara dhuudhuubnaaday. Taas waa dhaliil ay idinku leedihiin, waa mas-uuliyada qaadan weydeen haddaad tihiin Warsangeli iyo Dhulbahanteba. Mas-uuliyadda marka aad qaadan weydeen, annagu idinkama dhegaysanayno. Idinkoo gobolka waxa weeye majority waa Warsangeli kow.
Ilaa ma jirta inaad adigu.
Ah, anigu nin Majeerteen aan ahay.
Horta halkan Ugaaslebe iyo Naaleeye Axmed iyo Warsangeli ba 24-ka saac dhiigga Gahayla jaqaya, waana iska dhegaysanayo, walaalaynu u aragnaa, ma fahan? Doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa. Ninku hadduusan ficilon wayna gumeedna gumeed dhalay.
Taas waxa weeye de sideedaba waxa leeyahay cudurka kaa gala Haddii laga gubo weer dawada lama gaarayaa.
May. Maya. Maya, horta Horta fiiri, horta Gahayla gun ah baa Naaleeye Axmed iyo Warsangeli hameen walba halkan la soo fadhiistaan, kama hor.
Fahan u yeelano soo maaha. Annagu yaa ka maqla.
Haa, gunnimada ay sheegayaan annaga awood u leh inaan ayaga gumayno, ayagu awood uma leh inay nima jarteen oo gumeeyaan. Muhiimaddu waxay tahay
May intaanba waxba intaanba waxba la gumaynba, intaan waxba la gumaynba
muhiimaddu waxay tahay arrintan arrintan waa inaad si serious u aragto.
intaan waxba la gumaynba oo cidna isma gumayn.
Hadalka soo kufiya.
Aa soo kufinaya. Intaanba waxba waxa weeye gumayn iyo waxaas baan la isula iman. Waxa qurux badan dadku inay waxa weeye sida waaqica saxda waxa weeye ay isula hadlaaneen oo bal horta waxay waaqica lagu dayo.
Mas-uul sarow.
Ah.
Nimanka la yidhahdo Gahayle mataqaanaa? Ma kala garanaysaa yaa cidda degan iyo isinka u degan iyo waxa ay meesha u degan yihiin iyo sababta ay ula joogaan oo ula degan yihiin oo reerkaa tiim carwadaagta ay ugu jiraan iyo Muuse Ismaaciil ay ugu jiraan oo Garxajis ay u yihiin, mataqaanaa? Mise waxaa lagu yiri waa niman Suwaqroona Gahayle oo halkaa galaa lagu yiri miya oo YouTube-ka?
Gahayle waa garanayaa. Weliba waxaanu saaxiib nahay oo aan aad u aqaanaa nin la dhaho Faarax Fara Dheere la dhaho, oo ninkii waxa weeye reerka Isaaqa ah oo 12-ka qof oo qoyska waxa weeye walayn jiray oo rag iyo dumarka iyo reerka oo dhan, adugu hooyadii, walaalihii, aabbihii, waxa weeye carruurtii, waxa weeye dhalinyaradii, 12 reer Isaaqo ka kooban oo wax walba isugu jira. Ninkii waxa weeye intuu wada laayay bacdeenna waxa weeye xagga kan usoo goostay oo baabuurkii waxa weeye guddoomiyaha degmada Cerigaabo la soo goosan jiray, saraftii waxa weeye guduudnayd baa anagu saaxiib ahayn oo bacdeenna waxa weeye aanu xaabo iyo wada joogi jiray oo waagi dambe ganacsada noqday oo haddeer waa nin libitisa. Waxaan kaleeto aanu isnaqaanaa dagaalkaas.
Yuu dilay baa tiri? Ma guddoomiyuu ahaa mise waxbuu dilay?
May, nin iska dhalinyaraabu ahaa. Reer waxa weeye walaalkiis baa la dilay iyo adeerkiis, bacdeenna reer waxa weeye Isaaqa Buubaas 12 nina marka oo maca hooyadii iyo aabbihii kulliba ku jiraan, maca carruurtii, reerka wax kama harine.
Wuu soo baabi'iyey.
Waxba kama aysan harin, reerka oo dhan buu wada laayay.
12.
Marka markaas 12 qof buu waxa weeye dilay oo reer dhan, adigu nin qoys oo reer miyi oo meel degan oo maca odagii iyo carruurtiisa oo wada jooga, maca habartii, wixii oo dhan xabad kama reebin.
Oo Muuse Ismaaciil.
Reerkii Muuse Ismaaciila ninkaasaa waxa weye saaxiib dhab aan ahayn. Hadda ninkii ganacsada weeye, Farax Fara Dheer la dhahaa, waa ganacsada weyn oo gobolka Bari waxa weeye jooga, waagaasuna kasoo tegey. Haddana waa wuxuu dhowr doon ilaa waa nin shan doonyood, lix doonyood leh. Maanta multi million dheera wey. Waagaas uu soo galayana wuxuu la soo goostay hal waxa weeye baabuura. Markuu reerka dilay buu wuxuu la soo goostay hal baabuura oo waxa weeye Toyota ah oo kolle uu lahaa maamulka waxa weeye Somaliland, gaar ahaan degmada waxa weeye Cerigaabo laga lahaan jiro, Toyota guduudan.
Bacdeenna hadduu xagga yimi sidaasu ganacsado horta ninkaasaa saaxiib ahaan jira, shaqayn jiray. Waxaan kaleeto waxa isla dagaalkaas waxa weeye niman kusoo guuray oo Gahayla waxa weeye ay nimankaa waaga isdagaali jireen, niman kusoo guuray oo degay Carmo agteeda, waxa weeye Cali Saleebaan gaar ahaan ay waxa weeye siiyeen oo dheheen bal halkan dega oo Carta la dhaho. Niman badanoo waxa weeye degaan oo ganacsata hadda u batay. Nimankaasna waxa weeye si fiican baan isu naqaanaa. Niman waxa weeye Gahayla ah oo Suwaaqroona, laakiin anugu nabadoonkooda iyo dhaqankooda ma aqaana. Ceerigaabo u joogo, Ceerigaabo weligay ma tegin. Misena mid kale taan kuu sheegaya, waxaa jira misena reer la dhaho Cali Saleebaan oo Siciid Cali la dhaho oo waxa weeye meesha deganaa, odayaashu laakiin ku ogaayeen, laakiin annagu dhalinyar ahaan aanan ku ogeyn. Oo hadda dagaaladu markay waxa weye dhaceen soo qaxay oo magaalada Carmo maalin dhow lagu soo inaad TV-ga ka daawata u malaya, magaalada Carmo lagu soo dhoweeyey oo waxa weeye la siiyey bogcado dhul ay degaan oo ilaa iyo waxa weeye 100 qoysa oo ka yimi baa jira. Annagu ogaal uma lahayn dhalinyaro ahaan, laakiin odayaashu way ogaayeen. Inaad nimankaa taqaana in kaleeto ma aqaano. Kolley ninkaa waxa weye
Gabadhaasaan u dhiibayaa Garxajis.
Marka
Baan dhahayaa,
waxaan kusoo gabagabeynaya
aqoon badan baad
nimayo nimankii dhaka waxa weeye Warsangeli iyo nimankii dhaka waxa weeye Dhulbanta gobolka majority-ga u ah. Haddii aad waxa weeye dadkii Hartiga ah oo idila deganaa majority ka ahaydeen ay qabaa'ilo kaleeto waxa weeye
Nimadaa ka sheekeynaysaa maxay tahay? Nimankii waaba neceb yihiinba nimankii.
Jiro, Samiiro Soo qabo.
Waxaan jaraynaa baabay ku hayaan beeldaaji.